Guddida culimada iyo ganacsatada lacagtaa 10,343,557,000 oo dollar oo soo gaadhay. Runtii waxaan doonaya inaan la wadaago marti sharafka halkan fadhida iyo intayna maqlaysaba. Sidayna ogeyn, 1dii bishii afraad ee sanadkan, maalintii Rabadaan ay ka wahayd, suuqii Waaheen ee gubtay ee dunidoo dhan laga maqlay, gaal iyo islaam meel walba warkiisu gaadhay. Waxaa u soo gurmaday oo si dhaba oo aan kala hadh lahayn ugu soo gurmaday ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, guda iyo dibadba. Somaliland waxaa bilaabay ganacsatada waaweyn, ilaa maantana dadku way wadaan tabarucaadkii. Waxay ku tusaysaa wanaagga dadka ku jira iyo runtii sida ay isugu danqadeen. Khasaaraha meeshaa ka dhacay iyo dadka ku waxyeeloobay wuxuu noqday waxaan la soo koobi karin, oo haddii lacag loo bedelo ilaa maanta meheradihii ay dadkii xidhan yihiin oo ku shaqala yihiin kumanaal kun oo qof. Laakiin waxaa lagu ilaaway sida qaayaha leh ee qiimaha leh ee walaaltinimada leh ee shucuurka iyo dareenka iyo danqashada iyo murugada loola wadaagay bay iyaga laftoodu ku ilaaween, oo maanta markaad mid ka mida la kulanto aada dareemayn iimaanka iyo kalsoonida ka muuqata. Marka Ilaahay mahadii, Ilahay baan ugu mahadinaynaa. Afartaa bilood iyo maanta 3 wiig oo ay guddidani si joogto ah hawshaa gacanta ugu haysay, waxaa shaqaynayay guddiyo badan. Suuqa Waaheen hawl weyn iyo runtii mashruuc aada baaxad ballaaran buu ahaa. Marka guddiyo fara badan ayaa shaqaynaysay. Guddida koowaad waxay ahayd guddidii madaxweynuhu magacaabay, guddida dowladda ee wasiiradu ay madaxda u ahaayeen, wasiirka wasaaradda awqaafta oo guddoomiyaha uu yahay. Guddida kalena waa guddida ganacsatada iyo culimada oo iyagu qaabilsanaa tabarucaadka inay aruuriyaan oo ay maaragtay xafidaan oo ay ku baaqaan oo ay maamulaan. Guddida saddexaad waa guddi dowladda hoose ay magacowday oo loo xil saaray inay soo tiro koobaan dadkii meeshaa ku waxyeeloobay iyo hantidoodii, iyo inay sugaan qof walbo meeshaa ku lahaa xaqiiqadiisii iyo waxa uu leeyahay iyo qofka uu yahay. Runtii shaqo aada iyo aada u adag bay qabteen. Waxaan is leeyahay guddidaasi yani maalmaha ay shaqaynayeen yani shaqo runtii qof walba dareemi karo baaxadda ay leeg tahay. Guddi kale ayaa markii dambe iyagana la magacaabay oo ah guddida hantiilayaasha. Suuqu wuxuu u qaybsanaa laba qaybood, ama dhulkaa gubtay laba qaybood buu ahaa. Qayb waxay ahayd dhul hanti gaar ah oo dad shacbi ay leeyihiin. Qaybna wuxuu ahaa dhul ay dowladdu leedahay, dowladda hoose leedahay, oo dhismayaal ganacsato ay dowladda hoose ay ka karaysay ay deganaayeen. Labadaa qaybood maanta maamulkoodu meel wanaagsan buu marayaa. Guddida afraad ama shanaad waxay ahayd guddi injineero ah oo khubaro ah oo runtii dad aad iyo aad u ay aragoo lasoo xulay oo ay loo diray inay bal soo daraaseeyaan dhismihii suuqa iyo sidii loo soo celin lahaa, iyagoo mar walba eegaya awooddeenna dhaqaale, duruufaha lagu nagu xeeran, muddada ay dadku sabri karaan ee deg dega iyo waqtiga sida loo baahan yahay in suuqii si dhaqso ah insha Allahu tacala uu inoogu soo noqdo. Intaasoo guddi baa shaqaynaysay. Guddideedan caawa idinku halkan marti sharafkan iyo akhyaartan ku marti qaadnay wuxuu runtii ku saabsan yahay inaanu bulshada la wadaagno warbixin halka ay wax noo marayaan. Ilaahay mahaddii, taargetkii ay guddidu qabsatay shirkii habeenkii u horreeyey, jimcuu dhacay xaadidku ama dabku, jimcihii ku xigay ayay ahayd maalintii madaxweynuhu marti qaaday ganacsatada reer Somaliland. 8 milyan baa halkaa taargetku ahaa ama hadafku. Marka la isku daro dhaqaalihii ka soo xarooday ganacsatada iyo shacabka iyo dhammaan ilaa ardayda iskuullada dhigata, oo runtii qodob aan aada u baahan in la xuso ah, yacni tabarucaadka waxaa ka mid ah qayb $138,000 oo laga soo aruuriyey nususacaha carruurta. Waxay kuu sheegaysaa shucuurka dadku halku gaadhay.
Nus saacaha carruurta iskuullada laga soo aruuriyey, wasaaradda waxbarashadu ay qabatay. Lacagtaasi wadarteedu 10 milyan bay dhaaftay, lacagtana soo gaadhay annaga guddideeda keliya. Guddida kale ee dowladda ee wasiirka awqaaftu uu guddoomiyaha u yahay waxay mas-uul ka ahaayeen tabarucaadka ka imanaya dowladaha iyo hay-adaha officialka ah, inkastoo xaqiiqatan marka laga reebo lacagtii bangiga dhexe, bangiga caalamku uu soo diray ee dowladda federaalka la soo mariyey mooyaane, wax badan oo kale aanayna soo gaadhin, iyo dowladda Jabuuti intaan ognahay ilaa hadda. Marka walaalayaal, waxaan ugu bishaaraynaynaa bulshada intayna maqlaysa iyo akhyaarta halkan aan caawa ku wada joognaba, lacagtana soo gaadhay totalkeeda waxa weeyaan $10,343,000. Marka lacagtaasi guda iyo dibay bay ka kala timi. Waxay ka timi, sida aad maqlayseen, qaaradaha adduunka oo dhan: Australia, North America, Yurub, Africa. Waxay ka timi meel walba ay Soomaali joogto. Waxay ka timi gobollada Puntland, waxay ka timi Muqdisho, Kenya, Uganda, Jabuuti, yani South Sudan oo wafdi ballaadhan uu ka yimi. Halkan caawa waxaa fadhiya aynu wakiil ka nahay inteenna halkan fadhida, inta kalena aynu wakiil kaga nahay insha Allahu tacala aynala joogin. Waxaa jooga Maraykanka ama North America la idhaaho, Canada iyo Maraykan, Ingiriiska, Scandinavia oo Norway iyo Denmark ay nagala joogaan, Australia. Intaasaynu halkan ku fadhina caawa. Marka insha Allahu tacaala warbixintaas aan idinla wadaagay, wadartaa guud guddida culimada iyo ganacsatada, lacagtaa 10,343,557,000 oo dollar oo soo gaadhay, waxaa sanduuqa ka baxay oo keliya intii la siiyey dadkii maalintii loo qaybiyey ee dadkii meesha ka gubteen. In yar oo ka mid ah ayaa dadka la siiyey oo ahayd $3,228,415. Inta badan dowladdaa bixisay, annaga intii nalaga qaaday intaasay ahayd. Dadka suuqa lacagtii la siiyey, dabcan dadka suuqa waxa lacag badan lama siinin. Qaar baa 10% la siiyey hantidoodii, qaar baa 15% la siiyey. Dadka wixii lacagtooda ay 5,000 ka yarayd ayuu madaxweynuhu amray in la wada siiyo. Runtii waana la wada siiyey. Wixii 5,000 ay hantidoodu ka yarayd waa la wada siiyey. Marka lacagta baaqiga ah ee aanu caawa halkan ka caddaynayno inaanu hayno akoonadayda ku jirto waxa weeye $7,115,142,000. Way jiraan lacago weli ku xaniban meelaha qaar oo ay noo soo sheegeen dadkii tabarucaadka aruuriyey oo ay ku adkaatay qaabka soo dirista. Ingiriiska ka mid ah, Maraykanka lafteeda lacago adiga way jiraan meelo lacago baaqi ku ah, laakiin nambarka iminka aanu caawa haynaa waa intaa. Waxaan runtii xusid mudan oo aanu bulshada la wadaagaynaa, guddidan culimada iyo ganacsatadu waxay ku shaqaynayeen sida idinkuba ugu shaqaynayseen, tabaruc bay ku shaqaynayeen, tabaruc bay ku shaqaynayeen. Lacagtaana siday akoonka u soo gashay $1 lagama saarin, lagamana saarayo. Wax mashruucii loogu talagalay oo keliya ayaa loo hayaa. Khayr Allaha siiyo, inaan sheega ma aha, dhammaan intaanu shaqaynaynay ilaa maanta, ilaa saacadda, wax allaa wixii kharash nagu baxa guddidaa bixinaysay, si gaar guddoomiyahaygaa bixinayay, jazaahu Allahu khayran. Wax allaa wixii kharash nagu baxa, shaqaalaha shaqaynaya, waxaanu karaysanay. Markaa runtii waxaanu doonaynaa inaanu bulshada u caddayno war xumatashiilka iyo dadka wax sheeg sheega. Guddidu waxay ku shaqaysaa tabarucaad, wakhtigooda Ilaahay u hureen inay u shaqeeyaan, waana waajibna saaran ninkii hawshaas ku soo aado inuu ka shaqeeyo. Intaa kadib runtii liiska waddamada ay lacaguhu naga soo gaadheen iyo lacagtay soo direen halkaasaan ku wada haynaa, laakiin way nagu dheeraanaysaa haddaynu liiska qof qof u akhrino. Sidaan idiin sheegay, ha website baanu samaynay qofku aad geli karto, aad arki karto waddan walba lacagta ka timi. Waddanka guddida Waaheen baa la yidhahaa webpage-ka. Markaa Maraykanka, Australia ilaa China, Chinaha oo runtii aan isleenahay ama arday baa joogtay ama dad ganacsato oo socotaa baa joogtay.
81,000 baa laga soo diray. Marka runtii aan si gaar u sii xuso, dee lilmacluumiya informationkiina ogaataan, waddanka ugu badan ee tabarucaad ka yimi waa waddanka Maraykanka. $1,200,000 ayay noo keeneen, jazaahum Allahu khayran, oo ay wafdi ballaaranna ku soo direen weliba. Intaa kadib waxaan insha Allahu tacaala wixii su'aalah ee ay qabtaan insha Allah idinka jawaabi doonaa. Waxaanu jecel lahay insha Allah tacaala in aan bulshadana la wadaagno hawshaas inay meel wanaagsan marayso. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan maxaa ku dhacay suuqii, maxaa suuqii loo dhisi waayey. Qof walba wuu dareemi karaa suuqa intaa leeg ee inta privateka keliya waa 23 block marka laga reebo qaybta dowladda. Designkii iyo in la sugo qof walba cabirkiisii iyo in la sameeyo engineering la hubo oo insha Allahu tacaala yani lagu difaaco khataraha mustaqbalka, dabka, daadadka, wixii la mida, si wanaagsan loo sugaa, wakti bay u yaro baahatay. Laakiin nasiib wanaag maanta meel wanaagsan bay marayaan. Qaybtii dowladda sidaa maqlayseen, guddida qandaraasyada ayaaba hawshaa gashay oo iclaamisay oo tartansiisay ciddii dhisi lahayd. Qaybta privateka koox block walba cidda dhisanaysa iyagaa xor u ah iyo cidda u dhisaysa. Guddiyadan, guddida ganacsatada ee culimmada iyo guddida dowladduna waxay ula diyaar yihiin markay hawshaasi soo dhammaato engineeringkeeda iyo farsamadeedu in loo sii daayo kharashkii lagu dhisi lahaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan dadka ugu bishaaraynaynaa inaanay wax dhibaato ah jirin, inaanay wax haba yaraatee sababta loo taagan yahay ay tahay wanaajintii suuqa iyo farsamadiisii dhinaca engineeringa.
Waa idinka mahadnaqaynaa inaad naga aqbasheen casuumaddii walaalaha qurba joogga aanu caawa halkan kula kulmaynay. Alxamdu lilah, hawshii waa laga sheekeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala si wanaagsan buu noola qabtay, meel wanaagsan bay maraysaa. Waa markii u horreysay ee dhibaato Soomaali ku dhacda lacag intaa leeg loo ururiyo oo loo helo, may dhicin mar qura taariikhda intan dambe ee Soomaalida maaragtay aynu joognay, waynu ognahay. Waa Ilaahay mahadii. Dadka Somaliland ee ganacsatada ah iyo kuwa qurbaha jooga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaanba runtii gurmadka way ka qayb qaateen, si miisaan lebaa looga wada qayb qaatay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Gaari mayso oo kafeyn mayso wixii nagu dhacay, laakiin waxaynu maaragtay Ilaahay ugu mahadnaqaynaa un dee wixii aynu helay inaynu maaragtay itaalkeenna uun ku dhisan doono maaragtay suuqeenni insha Allahu tacaala. Saa walaalaheen sheegeenna, waxaa aada looga taxadarayaa dhibaatadii hore dhacday inaanay nagu dhicin. Suuqu wuxuu ahaa suuq aada u daadsan oo muddo badan maaragtay qaab aan maaragtay dowladni si aan runtii dee nidaamsanayn loo dhisayey. Marka dhaawaca inagu dhacay runtii wuxuu ka yimi waxa inaga yimi oo qaabka suuqu u dhisnaaba aada u liitay. Marka iminka inaynu ilaalino oo inagaa la kaashanayna itaalkeenana eegayna suuq wanaagsan oo maaragtay dee waddooyinkiisii lahoo aynaynu dhisno insha Allahu tacaala, oo salaamo leh oo maaragtay kor loo kici karo. Waynu ognahayoo dadka inta dhulka taallay baa aada u badnayd ee aan haysanin meel meheradu ay wax ku iibiyaan. Markaa dadkaasi aanu dee aanay waddooyinkii iyo meelii kale u fadhiisan, waxaa waajib noqotay in loo helo meel ay iyaguna meherada ka dhigtaan. Markaasaynu wada ognahay qaybta dowladda hoose maamusho waxaa loogu talagalay ilaa saddex dabaq in laga dhigo, oo intii hore ee dhulka taallay laba lamida lagu daro si dadkii daadsanaa ay meel u helaan. Saas oo kale waxaa la sameynayaa maaragtay oo aada loogu dadaalayaa dadkana hadda insha Allahu tacala sina idinla qaadan doonaan in salaama la sameeyo oo guryaha meesha yaalla way isku dhegsiin oo toban toban, sideed sideed saasay isugu naban yihiine, salaan dhexa loo sameeyo si ay kor ugu socon karaan, oo ninkii guri lahaaba guryo kaloo dusha sii fuulana uu u yeelan karo, aanay u soo xidhmin, si uu inoogu bato suuqu. Oo de waynu koraynaaye in haddii maanta wax dhaceen Suuq aynu samaynaa suuq muddo dambe in anfaca uu noqdo, ila dub loo dhisi kari maayo biidni Illah albaari. Ilaahay idinka abaalmariyo. Wanaag badan baa samayseen, dadaal badan baa samayseen, waqti Rabadaana waan daawanaynay sidaa u shaqaynayseen. Maaragtay, waana Ilaahay dhaqanku ina siiyey inaynu iscaawino markay dhibaatada inagu dhacdo oo qof waliba halkiisa ka dadaalo. Annagana runtii waxay noo ahayd wax cajiiba oo dee bulshadaa Somaliland aa aragteen, yacni qaar baa markay wax noo keenayaan xataa aanu soo jirnay dib ma u siisaan, markaad aragto itaalkooda iyo waxaa ka muuqda. Lakiin haddana waxayna tusayeen inuu qof waliba jeclaa wixii uu bixin karayo inuu maaragtay dhibaatada kaga qayb qaato. Ilaah waxaan ka baryaynaa meel wanaagsan bay noo maraysaa intaan dhin noogu maaragtay noo dhammaystiro, nooguna soo duceeya.